Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa tafsiirkii Qur-aanka Kariimkan soo wadnay. Cashirka waxaan ka bilaabeynaa caawa Suuratu Ghaafir. Bisinka Suuratu Ghaafir waa suura makiya. Waxaa kaloo suuraddan loo yaqaanaa oo magacyadeeda ka mid ah Suuratu Mu'minna waa la yihahdaa. Suuratu Mu'min iyo Suuratu Ghaafir, labadaa magacaba iyadaa iskale. Suuraddan iyadoo suura makiya ah, haddana waxaa ku gaabsanaysaa suuraddani mawaadiicdii kale iyadoo ka hadlaysa, haddana waxaa ku badan suuraddan mawaacidda, waanooyinka iyo canaanta, xumaanta in la iska reebo, iyo waxaa suuradda aada ugu badan maalinka qiyaamo in aada looga waramo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda ku bilaabaya marka koowaad weyneyn la weyneynayo Qur-aanka sha'nigiisa, Qur-aankaasoo ah mid kulmiyey usuushii diinta, iyo in la caddeeyo Qur-aanku inuu yahay munazalun min cindi illaah. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isku tilmaami doonaa sifaat lix ah. Allaha kitaabkaa soo dejiyey wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaamooyin lix ah ayaa waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacin doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee awoodda badnaa, allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa, allihii gaafiri dembi, dembiga midka dhaafa ahaa, wa qaabili tawbi, towbada midka aqbala ahaa, shadiidilciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay ahaa, allahaasoo ditawli, nicmaynta iyo fadlisiinta u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi, Allah xaggiisa waxaa ahaaday almasiiru, noqodka. Meesha loo noqonayana waa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Tanziilu lkitaab, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay, oo kitaabka waxaa soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Allaha kitaabkaa soo dejiyey waa Allaha alcasiizi. Alcasiiz bimacnaa alghaalib calaa kulli shay, wax walba isagaa ka raynaya, allihii awoodda badnaa way macnuhu. Marka alcaliimi, cilmiga badnaa oo ogaanshaha badnaa. Tilmaamta labaad, allahaasoo kaafiri dembi, ama bedel ka dhigo, waxaad tidhaahdaa kaafiri dembi, kitaabka soo dejintiisa wuxuu ka ahaaday kaafiri dembi, allaha dembiyada dhaafa, wa qaabili tawbi. Marka kaafiri dembi waa dembigii hore ee addoonka ka dhacay, isagaa u dhaafa. Wa qaabili tawbi, towbada allihii aqbalayay ahaa oo mustaqbalka wey, waxa addoonka ka dhici doonana hadduu ka toobad keena Rabbi isagaa ka aqbalay. Shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay ahaa. Di tawli, altawl bimacnaa alfadl waasica walincaam, wa fadlisiinta iyo nicmaynsiinta u saaxiibka ah. Ayb, culammadu marka waxay halkaa ka faa'iideysteen aayadda tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala tirinaysa. Waxay yidhaahdeen culummadu, markii aayaadka dib loo fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa wuxuu kow isku tilmaamay alcasiiz, alcaliim, gaafir اdanbi wa qaabil altawb, ayb, shadiid alciqaab di tawl. Gaafir اdanbi wa qaabil altawbi di tawli, intaa waxaa u dhaxeeya shadiid ciqaab baa udhexeeya. Marka koowaad waxay yidhaahdeen aayaadka waxaa laga fahmayaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa waxaa xoog badan mar walba oo horeeya Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku tusaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxa markuu dembaabo oo dembi galo, dembigii hadduu ka soo noqdo, laba arrimood baa Ilaahay isugu daraya. Dembigaa uu ka soo noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu qorayaa inay tahay daaco iyo dhowaansho Ilaahay. Waa marka labaade, dembigii Ilaahay waa ka tirayaayo, wuxuu noqonayaa sidii ruux aan weligii dembi samaynin oo kale. Dembigii aad gasho, Ilahay ka gashay, markaad ka soo noqoto, soo noqodkaasi waa daaco, waa cibaado waa. Dembigiina waa lagaa tirayaa, waxaad noqonaysaa qof aan horay u samaynin oo kale. Sidoo kale waxay yidhaahdeen culummadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ghaafir dembi wa qaabil towb. Labadaa tilmaamood waxay tusayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka dembigiisa uu dhaafo, towbadna uu ka aqbalo. Di tawlina waxay tusaysaa markii uu toobada ka aqbalay inuu naxariistiisii siiyey. Di tawl bimacnaa fadlisiinta iyo nicmaynta allihii u saaxiibka ah. Intaaba marka waxaa la dhexgeliyey shadiid alciqaab, ghaafir اdamb wa qaabil altawb di tawli. Hareeraha waxaa laga mariyey shadiid alciqaab, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay dembiga dhaafo, towbada aqbalo, naxariista iyo fadlisiinta iyo nicmaynta addoonkiisa uu siiyo ayaa waxaa la dhex dhigay shadiid alciqaab. Ciqaabta Ilahay marka waxaa ka horeysa mar walba ama ku hareereysan naxariistiisa. Qur-aankana Ilahay waa noogu sheego, waraxmatii wasicat kula shay baa Ilahay yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba kitaaban cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Kitaab waxaa jira Ilaahay qoray, cindahu agtiisa ahaaday, fowqa alcarsh. Kitaabka maxaa ku qoran? Ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay caradayda. Oo mar walba waxaa horeeya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, laa ilaaha ilaa huwa. Allaha kitaabkaas soo dejiyey ee awoodda badan ee caliimka ah ee dembiyada dhaafa ee tilmaamaha lasoo sheegay ku tilmaaman, laa ilaaha ilaa huwa, waa midka keligii cibaadada mudan. Cid xaq lagu caabudo ma jirto ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi lmasiirna waxaa weeye thawaab iyo ciqaab iyo janno iyo naarna xaggiisa wey, aakhirana waa xaggiisa. Ilayhi, Allah xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru, noqodka. Marka kitaabka Rabbigaabaa soo dejiyey, Rabbigaa lasoo sheegay keligii baa cibaado mudan. Rabbigaa lasoo sheegay baa loo noqon doonaa oo isagaa cidna abaalmarin doona, ku abaalmarin doona janno, cidna ku abaalmarin doona naar. Ayib, maa yujaadilu fi aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Kitaabka Ilaahay uu sheegay ee Rabbigaa soo dejiyey tilmaamahaa leh, maa yujaadilu ma doodo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa dhexdooda, ila aladiina kuwii unbaa ku dooda, kafaruu gaaloobay. Ee falaa yagrurka yuusan ku kadinay Maxamedow, taqalubuhum gaalada gadgadoonkooda, filbilaadi bilaada dhexdeeda ay ku gadgadoomayaan magaalooyinka. Kadabat waxaa beenisay, qablahum iyaga hortood waxaa beeniyey, qowmu Nuuxin, Nuux qowmkii. Waalaxzaabu isbahaysatadiina way beeniyeen, min bacdihim qowmu Nuux gadaashood bay beeniyeen. Wahammat waxay damacday, kullu ummatin ummad walba, birasuulihim rasuulkoodii bay damceen, liya'khuduuhu si ay u qabtaan. Wajaadaluu way doodeen, bilbaaili baatil bay ku doodeen, liyudxiduu si ay u simbiririxiyaan, bihi baatilkii ay ugu simbiririxiyaan, alxaqa xaqi. Fa akhadtuhum markaasaan qabtay. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaa ciqaabi, ciqaabtaydu sidee bay ahayd. Wakadalika sidaasoo kale xaqat waxaa waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisiibaa waajibtay, cala aladiina kuwii korkooday ku waajibtay, kafaruu gaaloobay. Annahum baa waajibtay, kelimatu ayaa laga bedeli, annahum waxaa laga bedeli kelimatu rabbika. Ayb.
Annahum baa waajibtay iyagu gaaladu asxaabu nnaari, naarta dadkeedii inay yihiin baa waajibtay. Dayib, kitaabkaa lasoo sheegay waxaa beeniya oo ku dooda oo dood ka keena inuusan jirin ila aladiina kafaruu. Kitaabka tilmaamaha leh, Rabbigaa tilmaamaha leh uu soo dejiyey, hadalkiisa uu yahay, waxaa dood ka keenayo ku doodaya iyo runnimadiisa ka doodaya ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay un. Marka cidda kitaabka Qur-aanka ka doodsan, bushinaysa, wax ka sheegaysa, ka shakisan run ahaantiisa iyo inuu sugan yahay kalaamkii Ilahay inuu yahay, waa gaal. Ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay unbaa Qur-aanka ka dooda. Ayib, falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad waa maxay? Ayib, gaaladii marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka doodayey ee ku gaaloobay ee ku kufriyey, waxaa laga yaabaa inay istiraahdo Allaha tilmaamaha leh ee casiiska ah ee caliimka ah ee shadiid ilciqaabka ah, kalaamkiisii baa la beeniyey, dood baa lagu furay, haddana waa kuwaasoo nicmaysanayaan oo barwaaqay ku jiraan oo adduunkii horumar bay ka gaareen oo meel sarayba marayaanba. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay shaki ku keento, bal dadka qaarkood ba waxaa laga yaba inay is yihahdaanba, war gaaladan sidaan adduunka u haysataaye ya ama iyagu saxan yihiin. Dadka qaaraas oran kara. Ilaahay wuxuu ku leeyahay nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam: falaa yagrurka, Nebi Maxamedow, yaynan ku kadin, yaynan ku sirin, taqalubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Barwaaqada iyo nicmada iyo horumarka ay gaaladu haystaan ha ku kadsoomin, yaynan kula noqon inay saxan yihiin. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu. Aayad kale wuxuu yidhi: numaticuhum qaliila uma nadaruhum ila cadaabin galiid. Yaclamuuna ظaahira min alxayaati اdunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Marka Nebi Maxamedow, adduunka caafimaadka iyo amniga iyo awoodda iyo horumarkan ha ku kadsoomin. Waa gaalo, ila aladiina kafaruu, mar walba waa gaalo. Adduunkana waa iska yaryahay, waa laga tegi doonaa. Kadabat qablahum, waxaa Ilahay noo sheegaya marka, maadaama gaaladii kitaabka Ilaahay beeniyey laga yaabay inay adduunka ku barwaaqaysan yihiin, waxaa Ilaahay noo sheegayaa qaacido guud. Qaacidada waa maxay? Dagaalka ka dhaxeeya xaqa iyo baatilku weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa intuu adduunka taagan yahay. Adduunku intuu jiro, loolanka iyo dagaalka ka dhaxeeya xaqa iyo baatilka hore waa usoo jiray, inta uu adduunku jirana wuu jiri doonaa. Rabbi wuxuu yihi: kadabat, waxaa beenisay, qablahum, kuwaan hortood, gaalada markaa nooleed hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin. Waa nebigii ugu horeeyey ee gaalo loo diray, awal rasuul ee loo diray dad gaalaha Nabiyullaahi Nuux buu ahaa. Walaxzaabu, isbahaysatadiina way beeniyeen, min bacdihim, qowmu Nuux ka dambeeyey. Wixii qowmu Nuux ka dambeeyey o dhan ilaa Nebi Maxamed ken oo kuwa lala hadlay ah, isbahaysatadii iyaguna way beeniyeen. Ayb, maxay sameeyeen? Saddex arrimood bay sameeyeen gaaladaa rususha beeniyey. Saddex arrimood bay sameeyeen. Kow, wahamad kullu ummatin birasuulihim liya'khuduu. Horta way beeniyeen marka koowaad. Marka labaadna waxay damacday ummad walbo rasuul loo diray liya'khuduuhu, rasuulkiibay damceen, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan, bimacnaa rasuulkii inay dilaan. Waa la shirqoolay. Saddex, wajaadaluu bilbaail, baailna way ku doodeen. Rasuulkii soo xaq lama imaanayo, soo kitaab Ilaahay soo dejiyey lama imaanayo, soo tawxiidkii ma amrayo. Iyaguna dee iskama taagtaagno, ma dhegaysanayaane, baail bay ku doodayaan. Wajaadaluu bilbaail, maxay baailka ugu doodayaan? Liyudxiduu, inay simbiririxiyaan oy meesha uga saaraan, bihi, baailka sababkiisa, alxaqa, xaqii inay meesha uga saaraan. Baailka waxay ugu doodayaan xaqii inay meesha ka saaraan. Saddexda arrimood bay sameeyeen. Kadabat, waa beenisay. Hamad, waxay isku dayeen inay dilaan. Saddex, wixii uu la yimid inay buriyaan oo ay baatil ku buriyaan bay isku dayeen. Saddexda arrimood bay sameeyeen: beenin iyo dil iyo gacanka hadal iyo xaqii inay uga hortagaan shubahaad iyo af. Saddexda marka waa isku darsadeen. Ilahay marka muxuu sameeyey? Faakhadtuhum, waan qabtay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Saddexda arrimood markay sameeyeen waan qabtay. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaa ciqaabi, ciqaabtayda? Waxaan la sheegi karin arrinka markii la doonayay in la weyneeyo. Fakayfa kaana ciqaab baa Ilahay leey, fakayfa kaana nakir, diidadaydii iyo ciqaabtii kuwa aan ciqaabay talow siday ahayd? Ilahay unbaa tilmaami kara subxana wa tacala, waa weyneyd wey. Wakadalika sidaas oo kale, sidaa ay kuwa ugu waajibtay cadaabka iyo halaagga Ilaahay u halaagay, ayaa xaqad ay waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisiibaa waajibtay, cala aladiina kuwii korkooday ku waajibtay, kafaruu gaaloobay. Kelimatu rabbika waa kelimadee? Maxaa laga wadaa kelimatu rabbika? In badanna wayna soo martay, waa laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimada in Ilaahay jahanamo ka buuxinaya insiga iyo jinka waxay ku waajibtay cala aladiina kafaruu, annahum baa waajibtay iyagu asxaabu naari, naarta dadkeedii inay yihiin baa waajibtay. Ayib, kuwaana marka waa kuwii kitaabka Ilaahay ee soo dejiyey aan rumaynin. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawla, aladiina kuwa ama malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshiga xambaarsan, iyo waman cid xawlahu carshiga hareerihiisa ku sugan, yusabbixuuna way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa iyagoo ku daray, wa yu'minuuna way rumeeyaan, bihi Allah ayay rumeeyaan, wayastakfiruuna dembi dhaaf ayay weydiiyaan Allah subxaanahu wa tacaala, liladiina kuwii bay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, aamanuu rumeeyey. Ayb, rabbanaa qaa'iliina wey, iyagoo odhanaya malaa'igtii: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, wasicta waad waasac noqotay, kulla shayin shay walbaad u waasac noqotay, raxmatan xagga naxariista iyo wa cilman xagga ogaanshaha iyo cilmiga. Ee fakfir Rabbiyow dhaaf, liladiina kuwii u dembi dhaaf, taabuu soo noqday oo watabacuu raaceen, sabiilaka jidkaaga raacay. Waqihim allow ilaali, mu'miniintii ka ilaali, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda Rabbiyow ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiganow, wa adkhilhum geli mu'miniintii, jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa Ilaahu geli, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aad u yaboohday. Waman cidna geli jannooyinkaas salaxa wanaagsanaaday oo min aabbaa'ihim aabbayaashood ah, wa aswaajihim xaasaskooda ah, wa duriyaatihim caruurtoodiina ah, intaana la geli. Maxaa yeelay inaka adigu, anta adigu Rabbiyow, alcasiizu allaha awoodda badan baa tahay, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaamane. Waqihim allow ilaali mu'miniintii, asayi'aati xumaanyaalkii allow ka ilaali. Waman ruuxii taqi aad ka ilaaliso asayi'aati xumaanyaalkii yowmaidin maalinka, faqad raximtahu Rabbiyo waad u naxariisatay. Wadaalika kaah in xumaanta la iska ilaaliyo iyo cadaabka iyo ciqaabta qiyaamo, huwa isaga ayaa alfawzu liibaankii ah, alcadiimu ee weynaa, liibaanta weyn u taha. Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo caddeeyey gaaladu inay aada iyo aada ugu xeeldheeraanayaan, muujisanayaan cadaawadda ay u qabaan muslimiinta iyo muuminiinta, rusushii iyo intii raacdayba cadaawadda ay u qabaan, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey cadaawadda ay u qabaan ay muujisanayaan, ay ku doodayaan, rusushiina ay gacan ula tegayaan inay dilaan isku dayayaan, kitaabkoodiina ay beeninayaan oy baatil ku burinayaan. Cadaawadda intaa la eg maadaama ay muujisteen gaalada, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu leeyahay: rasuulkii Ilaahayow, waxaa weeyaan ha u aabayeelin arrinka. Sababku waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ashrafu lmakhluuqaat, makhluuqaadka kuwa ugu sharafka badan ayaa mu'miniinta iyo rususha Ilaahay la jira oo jecel oo u ducaynaya. Marka Nebi Maxamed ilahi wuxuu ku leeyahay: rasuulka Ilaahayow Muxamedow, hee gaalada cadaawadda muujisanaysa ha u aabayeelin. Sababku waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, gaar ahaan xamalatul carshiga, ayaa adiga iyo intay ku raacdayba jecel, way idin jecel yihiin, way idin ducaynayaan, way idin hiilinayaan. Macnuhu waa sidaa. Marka ha u aabayeelin kuwa cadaawadooda.
Aladiina yaxmiluuna alcarsha, marka malaa'igta carshiga xambaarta iyo waman cid xawlahu carshiga hareerihiisa ah. Malaa'igta carshiga xambaarta waa malaa'igte? Xamalat carshi baa la yidhaha. Ilahay qur'aan ku sheeg: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Carshigay ku shaqa leeyihiin. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaamna xadiidka fii sunani Abi Daawuud, nebigu wuxuu yihi: udina lii an uxaditha lakum min malakin can malakin min malaa'ikati illah min xamalati alcarshi. Waxaa la ii ogolaaday inaan idinkaga sheekeeyo, idinkaga waramo malag ka mida malaa'igta Ilaahay oo ka mid ah xamalat lcarshi. Malag ka mid ah xamalat carshiga inaan idinkaga waramo ayaa la ii ogolaaday. Nebigu wuxuu yihi: maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi. Fiirso, dhegtiisa carjawgeeda ilaa luquntiisa halkaa laga gaarayay waxaa loo soconaya yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam masiiratu 700 caam, 700 oo sano meel loo socday u jirtaa, isku jirtaa intaa. Waa dhegta carjawgeeda ilaa caatiqihi, luquntiisa halkaa garabka iyo qoortu isaga jiraan. Intaa waxaa loo socon 700 oo sano. Ayib, ilaa lugta xaggee loo soconaya marka? Makhluuq aad u weyn waay, waa makhluuq aada u weyn waay. Malaa'igta marka xamalatul carshiga oo shaqadoodu tahay carshiga xambaaree ka shaqeeya iyo waman malaa'ig iyo duul xawlahu carshiga hareerihiisa ku sugan, maxay qabtaan? Saddex arrimood bay qabtaan. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Ilahay ba horta u tasbiixsadaan. Wa yu'minuuna bihi, way rumeeyaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, mu'miniintiina Ilaahay dembi dhaaf bay u weydiiyaan. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Arrinkaa in aada loo dul istaaga wacnaan lahayd oo Qur-aanka aada ugu fiirsataan. Hadda waxaan soo marnay cashirkii hore, watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi, maxay qabtaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Halkaana Ilahay wuxuu yidhi yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Suurat Lambiya waxaan kusoo marnay yusabbixuuna alleyla wannahaar. Suuratu Fussilat waxaan ugu tegi doonaa muxuu ahay yusabbixuun. Suuratu Shura waxaan ugu tegi doonaa yusabbixuun. Dhammaan waa malaa'igta. Shaqada ay qabanaya waa maxay? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay xaaladda ku adkaatana Ilahay muxuu ku yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik, fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix. Soo ma arkays? Mar walbo xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam ku adkaatay waxaa la odhanayay fasabbix bixamdi rabbik. Dhimashadiisu markay soo dhowaatay, Ilaahay suuratu Nasri idaa jaa maxaa lagu yidhi? Fasabbix, tasbiix. Ayib, yusabbixuuna bixamdi rabbihim waxaa loola jeedaa, in badanna waan sheegnay, tasbiixdu macnaheedu subxaana Allah markaad leedahay, Ilaahay wax walbuusan u qalmin baad ka fogeysay. Alxamdu lilaahi markaad leedahayna waxaad u sugtay wax walba Ilaahay u qalmo subxaanahu wa tacaala. Ceeb oo dhanna Ilahay waad ka nasahday, ammaan iyo wanaag oo dhanna waad u sugtay. Marka malaa'igtu maxay qabanayaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Muminiintiina Ilahay dembi dhaaf bay u weydiinayaan. Saddex arrin, afar arrimood bay Ilaahay u weydiinayaan muminiinta, afar duco. Ducada koowaad, fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak. Ilaahayow, mu'miniinta Ilaahu u dembi dhaaf. Laakiin laba tilmaamood bay muminiinta ku sheegeen: liladiina taabuu watabacuu sabiilak. Suurat Zumarna waan kusoo marnay, waaniibuu ilaa rabbikum watabicuu axsana maa unzila ilaykum. Mu'miniinta Ilaahay kuu soo noqdee toobad keenay, kitaabkaagiina raacay iyo waddadii aada jeexday, Ilaahu kuwaa u dembi dhaaf, dembigooda dhaaf. Ducada labaad, waqihim cadaaba aljaxiim. Bimacnaa Ilahay waxay u weydiinayaan inuu naar ka badbaadiyo. Waqihim, Ilaahu muminiinta ka badbaadi, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda ka badbaadi. Adduunka markay joogaanna Ilah u dembi dhaaf, jaxiimo cadaabkeedana Ilaahu ka ilaali. Ducada saddexaadna fiirso: rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Ilaahayow, waxaad gelisaa jannooyinka lagu nagaanayo Ee aada u yaboohday. Iyaga keliya miya? May. Iyo waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Nicmadu inay dhammaystirnaataa la doonaya. Iyaga iyo aabbayaashood, waalidkoodii iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodiina Ilaahu jannooyinkaa geli. Qur-aankana Ilahi wuxuu noogu sheegay: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Fadliga Ilahi subxana wa tacaala, haddaad jannada ku hooseyso, ilmahaagiina ay sarreeyaan, ilmahaagii baa lagu geynaya. Adugu haddaad sarrayso, ilmahaagiina ay galabgalab ahaayeen oo meel hoose ay jannada kaga jiraan, waa lagu keenaya. Mar walba kii sarreeya loo tegaya. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin, taasaa shardi ah, iimaan inay kugu raaceen. Ilahay wuxuu yidhi waa haleeshiinayna, darajada ugu sarreysa kii joogaa loo geynaya. Malaa'igtuna wakaa noogu ducaysayo, Ilahay hanaga dhigay waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, iyagana jannooyinkaa geli. Waa ducada saddexaad, jannay ugu ducaynayaan. Ducada afaraad: waqihim, allow ka ilaali, asayi'aat, xumaanyaalka. Maxaa loola jeedaa? Adduunka intay joogaanna Ilaahu dembiga ka ilaali, dembigaa cuquubada ka dhalan doonta maalinka qiyaamana Ilaahayow ka ilaali. Sababku waa maxay? Waman taqi, ruuxii Ilaahu aad ka ilaaliso, asayi'aat, dembigii cuquubadii ka dhalatay ruuxaad ka ilaalisaayey, yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Dembigii uu soo galay cuquubadii ka dhalan lahayd ruuxii aad ka ilaalisood u dhaaftay, faqad raximtahu, allo waad u naxariisatay. Wadaalika kaa kee wey? In Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaad gashay wixii ka dhalan lahaa uu kaa ilaaliyo, huwa isaga ayaa alfawzu, liibaankii, alcadiimu ee weynaa. Dembigaa gashay wixii ka dhalan in laguu qabanin oo liibaan aada u weyn wey. Ayib, aayaadka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa markaan ka soo tagno inay afartaa duco malaa'igtu ugu ducaynayso mu'miniinta? Waxay yidhahdeen culummadu, waxaa laga qaadan marka koowaad sharafu lmu'miniin, mu'miniinta sharafkooda. Bal aayaadkaa u fiirso, adoo iska jiifa, bini aadamka intaa la eg oo waxaa laga yaabaa inaan waxba qabanayn oo iska hurda, ayaa xamalatul carshi Ilahay dembi dhaaf kugu weydiinaysa. Adoo dembaabaya oo gaabinaya, maadaama iimaankii lagaa helay, ayaa malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan xamalatul carshigii ee Ilaahay u dhowaa, baa Ilahay dembi dhaaf kuu weydiinaya haddaad mu'minta. Waa sharaf ku tusaya ruuxa mu'minka ah uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Saa daraaddeed ba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. Adduunkoo zuula ayaa Ilaahay uga fudud halkii la dili lahaa naf mu'minada. Naf mu'minada in gardaro lagu dilo iyo adduunkoo zuulaayey Ilahay agtiisa waxaa ka fudud adduunkoo zuula. Kacbadoo dunta iyo naf mu'minadoo la dilaa, kacbadoo dunta Ilahay agtiisa ka fudud. Sharafka marka ruuxa mu'minka ah uu leeyahay ayaa laga faa'idaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa xusuulu shafaacati min almalaa'ika, malaa'igtu inay ergeynayaan oy shafeecayaan. Halkan way shafeeceen, way duceeyeen, Ilaahay waxay u weydiiyeen mu'miniintii afar duco: Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naar ka badbaadi, Ilaahu iyaga iyo ehelkoodii jannada geli, Ilaahu dembigay galeen wixii ka dhalan lahaa u qabanin. Waa erge iyo shafaaco waay. Ilaahay bay u weydiinayaan oo mu'miniintii bay ka ergeynayaan. Ayib, laakiin shafaacada waxaan dhahnay mar walba ama malag ha shafeeco ama rasuul ha shafeeco ama weli ha shafeece, shafaacada mar walba waxaa ku xiran laba shardi. Horta shafaacada laba shardi baa ku xiran: alidnu waalridaa. Shafaacada Nebi Maxamedna maxaa lagu helaya calayhi asalaatu wasalaam? Abu Hurayra weydiiyey nabiga, rasuulka Ilaahayow, shafaacadaada yaa helaya buu weydiiyey. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxii laa ilaaha ila Allah ku dhinta, bimacnaa ruuxii mu'min ah oo aan shirki iyo gaalnimo ku dhicin, shafaacadeyda iyo ergadeyda waa heli doonaa. Iska ilaali marka gaalnimada. Malaa'igtuna way ergeyn doonaan sida aayaddaba ka muuqata. Waxaa kaloo laga qaadanaya, in badanna aan soo marnay, altawasulu bilafdi arububiya. Waana ku celcelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markii la baryayo in loogu tawasulo, lagu baryo Lafdu rububiya, yaa rabbi. Bal malaa'igta u fiirso, Ilahay markay baryayeen maxay ka bilaabeen? Rabbanaa. Waa soo celiyeen haddana, rabbanaa waadkhilhum. Ambiyadii Ilaahay oo dhan dib u fiiri, Ilaahay markay baryayaan baryadooda maxaa ugu horeeya? Rabbanaa, yaa rab iyo yaa rabbanaa baa ugu horeysa. Marka baryadana in lagu bilaabo Ilaahay markii la weydiisanay yaa rab. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha inay sunno tahay ducada markaad ducaysanaysa inaad ku bilowdo athanaau cala Allah, inaad markiiba dhihi ilah waxaa isii ka bilaabine, inaad ducada ku bilowdo ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta u fiirso, intaynan dhihin fakfir liladiina taabuu, maxaa ka horeeya? Rabbanaa wasicta kula shayin raxma. Ilahay bay ammaanaya, Ilaahayow waxaa weeye waad waasac noqotay kula shayin, xagga raxmadda iyo xagga cilmigaba. Oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku tilmaameen alrububiya walraxma waalcilmi. Bimacnaa waa maxay? Rabbanaa, allihiina abuurayo, na maamulayo, nalahaayow, wasicta kula shayin raxmatan, naxariistiisu dee ballaarnayd, wa cilman, xaalkeenna ka warqabayo wey. Faqfir liladiina taabuu. Marka Ilahay marka ducada in lagu bilaabo ammaan, sunnada nebigana waxay ku dartay salliga nebiga inaad ku xujiso calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markaad ammaanto waxaad ku xijin salliga, markaas baad ducaysan oo naftaada ka bilaabi, waalidka, muminiinta iyo muslimiinta. Ayib, waayahay, taana waa laga qaadanaya. Marka ducada ay noo duceeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigay kuway malaa'igtu ducadooda u duceyso, Allah naga mid dhigo, aamiin ya rabbi. Ducadaas waxay kulansatay khayr oo dhan, waayo faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak, dembi dhaaf, waqihim cadaaba aljaxiim, naarta Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu jannada geli iyaga iyo ehelkoodii, Ilaahayow dembigay galeen wixii ka dhalan lahaa u dhaaf, oo aakhira markii la tagay. Waa duco khayr adduun iyo mid aakhiraba kulminaysa wey, khayr oo dhan bay kulmisay ducadaas. Ayb, ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqt llahi akbaru min maqtikum anfusakum. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunaadawna waa loo dhawaaqaya, lamaqt llaahi baa la odhanaya, lamaqt llaahi, Allah caradiisa, id tudcawna u bood marka si af Soomaaligu isugu ka aado, lamaqt llaahi, Allah caradiisa, id waqti uu idiin carooday, tudcawna la idiin yeerayey, ila aliimaani, iimaanka laydinkugu yeerayey, oo fatakfuruuna aad ku gaaloobayseen, caradaa ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiina, anfusakum, nafafyaalkiina maanta aada u caraysan tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba mar, wa axyaytanaa rabbiyo waadna noolaysay, ithnatayni laba mar, factarafnaa qirannay rabbiyow, bidunuubinaa dembiyadanadii qiranay, ee fahal ilaa khuruujin, fahal min sabiilin, jid ma jira, ilaa khuruujin, bixitaan xaggii loo maro, jid bixitaan loo maro rabbiyow ma jira. Daalikum baa lagu odhan, daalikum kiina cadaabkaa aad ku sugan tihiin, biannahu, bisababi annahu, amar iyo shaniyo sababkiisu waxaa weeye, idaa goortii duciya la baryo allaahu, Allah la baryo, waxdahu keligii xaal uu yahay, kafartum waad ku kufrin jirteen. Wain yushrak haddii la wadaajiyo, bihi alle haddii wax lala wadaajiyana, tu'minuu waad rumaynayseen shirkigii iyo gaalnimadii. Falxukmu xukumkii lilaahi, Allah buu u sugnaaday, allihii alcaliyi ee sarraynta badnaa, alkabiiri ee weynaa. Huwa alle alladii allihii weeye yuriikum idin tusaya aayaatihi, aayadihiisii buu idin tusaya, oo wayunazilu soo dejinaya, lakum idinka, min asamaa'i xagga sare, risqan risq idinkaga soo dejinaya. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa man ruuxun baa waansama, yuniibu noqonaya oo Ilahay u noqonaya. Fadcuu barya Allaha, Allah keligii barya, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya, lahu Allah addiina baryada u saafi yeelaya. Walow kariha haba kahdeen, alkaafiruuna gaaladuba haba kahdeene, Ilaahay cibaadada u gooni yeela.
Ayb, ina aladiina kafaruu yunaadowna, maalinka qiyaamo gaaladu way qiran doonaan dembigii ay galeen. Oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada markay arkaan wixii loo diyaariyey iyo cadaabkii iyo naartii, naftooday u caroonayaan, naftoodii bay canaananayaan. Qofka waa aragtay markuu dhibaato dhex galo iyo waxyaaba saas canaanta, soo maaha? Gaaladii iyagaa iscanaananaya. Markay iscanaantaan oo nafsadoodii eedeeyaan ayaa loo yeerayaa. Waxaa lagu odhanayaa: lamaqtullaahi, carada Ilaahay, id waqti uu idiin carooday, tudcawna la idiin yeerayey, ila aliimaani, iimaanka la idinkugu yeerayey, oo fatakfuruuna aad diidayseen. Carada maalinkaa Rabbi idiin carooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiina, anfusakum, nafafyaalkiina aad u caraysantihiin maanta. Naftiina carada aad u qabtaan waxaa ka weyn adduunka markaad joogteen iimaanka laydinkugu yeerayey diidayseen caraduu Rabbi idiin carooday. Ayib, markaas waxay odhanayaan: qaaluu rabbanaa, rabbiganow, amatanaa laba inatay, Ilahu laba mar baadna dishay, wa axyaytanaa inatayni, laba marna waadna noolaysa. Laba marna waadna dishay, laba marna waadna noolaysa. Maxay ka wadaan labada dhimashada? Waxaa weeye bini aadamku markuu candhuufta yahay waa waxaan jirin, waa wax dhintay oo kale, ma jiro. Dhimashada labaadna waa midii adduunka dee lagu dhadhaminayay, cid walba ay dhadhaminaysa. Waa laba dhimasho. Labada nololna waa la garanaya, waa markii tii adduunyada iyo tii aakhirada. Hal aayad baa Ilaahay ku kulmiyey sidoo kale: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan, wax dhintay baad ahaydeen, bimacnaa aan jirin, fa axyaakum, markaasuu idin nooleeyey, adduunkuu idin keenay, uma yumiitukum, waad dhimanaysaan, uma yuxyiikum, waa idin noolayn doonaa maalinka qiyaamo. Waa laba dhimasho iyo laba nolol wey. Factarafnaa bidunuubina, dembigeenna Rabbiga waan qiranay, ee fahal ilaa khuruujin min sabiil, dhibaatada aan ku jirna meel aan uga bixi karna ma jirta? Fahal min sabiilin, jid uun ma jiraa, wuxuu doona ha noqdo, ilaa khuruujin, bixitaan xaggii loo maro, dhibaatadan meel aan uga baxno iyo waddaan u marno, Rabbiyow ma jirta? Maxaa loogu jawaabi? Dalikum kiina cadaabka aad ku sugan tihiin, biannahu amariye shaniye sababkiisu waxaa weeye, idaa duciya Allah, cadaabkan waxaad ku mudateen idaa goortii duciya la baryo oo la caabudo Allaha Allah waxdahu keligii xaaluu yahay. Adduunka markii la joogay kafartum, waad gaaloobi jirteen, waad diidi jirteen. Wain yushrak bihi, Ilaahay haddii wax lala wadaajiyo, la yidhaahdo Rabbi waxaa wax la wadaaga asnaamtan, Nabi Ciisa la wadaaga, hebelow baa la wadaaga, markii la yidhaahdana tu'minuu, waad rumayn jirteen, waad ogolaydeen. Marka cadaabka maxay ku muteen? Cadaabka waxay ku muteen marka horena Ilahay waa inoo sheego, fatakfuruuna Ilahay yidhi. Haddana Ilaahay subxana wa tacala markay weydiistay inay dembiga qirteen oo in dib loo celiyo cadaabka laga saarana, Rabbi wuxuu yidhi cadaabkan aad ku sugantihiin waxaad ku mudateen waa shirki, gaalnimo. Rabbi keligii hala caabudo ma keliya, maya, hee, cid baa wax la wadaagta. War Rabbi iyo addoommadiisa maxay isaga daba wadaan? Waad diidi jirteen. Markii la yidhaahdo Rabbi iyo, markii la yidhahdana ya dad noocaasa jira, Rabbi iyo waad rumayn jirteenoo waad ogolaydeen. Falxukmu xukumku lilaahi, Allah buu u sugnaaday, wixii aad ka daba wadeen uma sugnaan. Allihii alcaliyi ee saraynta badnaa, alkabiiri ee weynaa, xukunkiisuna waa kaas, naartaad ku sugantihiin. Huwa alle aladii Allaha weeye yuriikum idin tusaya aayaatihi, aayaadkiisa oo Rabbi idin tusaya. Aayaadkaasi waa aayaadke? Waa aayaadka kowniga ah. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim baa Ilahay yidhi. Ilaahay inuu jiro aayaadka tusayaaye jihooyinka waxaan ka tusaynaa aafaaq, jihooyinka meel walbay ka arkayaan. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa wa fi alsamaai risqukum wama tuucad fawarabbi alsamaai waalardi inahu laxaq. Marka jihooyinkii iyo dhinac walba Ilaahay ka tusaya gaalada Jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad tusaya, Ilahay tusaya, laakiin miyay ku cibro qaadanaya? Bal waxaad fiirsan maanta gaalada, ya gaalada maanta joogtaay, halka ay ka gaareen cilmiga iyo meelaha ay tegayaan iyo horumarka iyo teknolojiyada, ya so waxaasoo dhan aayaad ay ku gartaan ma noqon karaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu jiro, koonkan inaan bilaash loo abuurin. Wa fii anfusikum laftirkeeda ku filan, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Iska badaa jihooyin kaleba, caafimaadka hadda bini aadamka meeshuu ka gaaray, waxyaabaha uu sii baarayo, jihooyinka iyo dhulka aan ku noolnahay cilmiga ay ka gaareen, haddana waxaa weeye Rabbi waa ku garan laaye, waa iska nool yihiin, adduun bay u nool yihiin. Bal waxay u bateen halkii xataa hadday noqon lahaayeen kuwo diin haysto, diintii Nebi Ciise ay ku sheegayaan ay haysan lahayen, waxbay ahaan lahayd. Dhammaantood mulxidiin waay, shaqa diin kuma laha. Mar walbo adduunkii usii ziyaada iyo cilmigeedii ilxaad bayba ka qaadeenba, inay yidhahdaanba diinba ma jirtaba. Saa daraaddeed baa Rabbi yiri wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Waxaa waana qaadanaya oo aayaadkaa ku waana qaadanaya man ruux yuniibu noqonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala usoo noqonaya oo Ilahi subxaanahu wa tacaala garanaya. Fadcu llaha, Allah barya, mukhlisiina lahu diina, idinkoo baryada u saafi yeelaya, walow kariha haba kahdeen oo ha naceen alkaafiruuna gaalade. Gaaladu haba diidaane, idinku ha ka tegina towxiidka iyo inaad Rabbi keligii baridaan oo keligii caabudaan, ha ka tegina walow kariha alkaafir, laanna gaaladu ma ogole. Ayib, rafiicu darajaat. Halkan waxaa Ilahay noogu sheegaya subxaana wa tacaala, soo Rabbi nama dhihin fadcu llaha mukhlisiina lahu diin, Ilahay keligii caabuda. Ayib, waxyaabaha waajibinaya inaan Ilaahay keligii cibaadada u gooni yeelno, waxaan kalena aan iska daynaa waa kan. Rafiicu darajaati huwa Rabbi rafiicu darajaati, darajooyinka mid kor yeela wey. Dul carshi, carshiga midka u saaxiibkaa wey. Yulqii alla wuu ridaa alruuxa waxyigii min amrihi, arrinkiisa xaal uu ka mid yahay ama amarkiisa xaal uu ka mid yahay, calaa man cid korkiibuu ku ridaa yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Ayb, muxuu waxyiga Ilaahay usoo ridaa oo usoo dejiyey kitaabka? Liyundira, inuu digo daraaddeed Rabbi yowma talaaqi, isla kulanka maalinkiisa inuu ka digo, yowma maalin inuu ka digo, hum iyagu khalaa'iqdii baarizuuna kuwa soo muuqanaya ay yihiin, laa yakfaa ma qarsoona cala Allaahi Allah korkiisa minhum xaal uu ka mid yahay khalaa'iqdii shay-un shayna ma qarsoona, Ilahay kama qarsoona. Liman, Rabbi wuxuu odhanayaa liman yuu u sugnaaday almulku mulkigii alyowma maantay, boqortooyadii yay u sugnaatay? Lilaahi Allah bay u sugnaatay, allihii alwaaxidi ee keligii ahaa, alqahaari ee qasbidda badnaa. Alyowma maanta ayaa tujzaa la abaalmarin kullu nafsin naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa bimaa kasabat wixii ay soo shaqaysatay. Laa dulma, wax dulmi ah alyowma maanta ma ahaanin. Ina Allaha Allah sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay wey. Rafiicu darajaat, Rabbi keligii caabuda oo keligii cibaadada u gooni yeela, sababtoo ah Rabbi waa rafiicu darajaat, darajooyinka mid kor yeela waay. Cid walboo darajo leh Rabbi isagaa siiyey, malaa'igta isagaa kor yeelay, samadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa kor yeelay bilaa camad. Khalaqa asamaawaati waalarda bigayri camadin, khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Ambiyada iyo rususha isagaa kor yeelay, culummada isagaa kor yeelay, cid walba oo sarraysayey sarraynta iyo darajada ayaa siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isaguna de waa sarreeyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dul carshi, carshiga midka u saaxiibkaa wey. Carshigu waa maxay? Makhluuqaadka midka ugu weyn Ilahay isagaa iska leh. Yulqi ruuxa, waxyigana isagaa rida oo soo dejiya kitaabka waxyigii, min amrihi calaa man yashaau buu ku soo dejiyaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Addoon addoommadiisa ka mida ayaa Ilaahay waxyi ku soo dejinaya. Ayb, muxuu Ilaahay waxyiga usoo dejinayaa? Liyundira yowma talaaq, inuu Ilaahay ka digo ama rasuulkii uu ka digo yowma talaaqi, isla kulanka maalinkiisa. Maalinka qiyaamo magacyadeeda waxaa ka mida yowm talaaq, maalinka qiyaamo wey.
Isla kulanka maalinkiisi dayib oo waxaa dhacaya kow, Rabbi baa lala kulmaya. Waa maalinka Rabbi subxaanahu wa tacaala lala kulmi doono. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aatu. Horta Ilahay baa lala kulmay subxaanahu wa tacaala. Ummadihii horeeyey iyo kuwii dambeeyena way kulmayaan. Ahlu samaa iyo ahlu lardina waa kulmayaan. Dhammaan khalaa'iqdii waa kulmayaan maalinka, cid maqan ma jirto. Ruux walbana wuxuu la kulmayaa wixii uu soo shaqaystay. Marka maalinka qiyaama waa yowmu talaaq, maalinkii la isla kulmayey wey. Dayib, yowma maalin si uu uga digo hum iyagu baarizuuna. Maalinkaana tilmaamihiisa waxaa kaloo ka mid ah baarizuuna, khalaa'iqdiibaa soo muuqanaya. Laa yakfaa cala Allaahi, Allah korkiisa kama qarsoona, minhum xaal uu ka mid yahay khalaa'iqdii, shay-un shayna kama qarsoona. Dhammaan khalaa'iqdii Ilahay wax ka qarsoon ma jirto. Yowma tucraduuna, yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, laa takhfaa minkum khaafiya. Liman ilmulku lyowm, wuxuu Rabbi odhanayaa liman yuu u sugnaaday almulku mulkigii alyowma maantay, boqortooyadu yay u sugnaatay? Markaasuu Rabbi isagaa isu jawaabayo, lilaahi alwaaxid alqahaar. Aayadda waxaa fasiraya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yaqbidu asamaawaati walard, Ilaahay samaawaadkii iyo dhulkiibuu qabanaya. Markaasuu Rabbi odhanaya: ana almelik, ana aljabbaar, ana almutakabir, ayna muluuku lard, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun. Samaawaadkii dhulkii intuu Rabbi qabto uu Rabbi wuxuu odhanayaa: ana almelik, anigaa boqor ah, ana aljabbaar, ana almutakabir, ayna muluuku lard. Kuwii dhulka markii la joogay adduunka sheegan jiray boqortooyada mey? Ayna aljabbaaruun, aawa kuwii dadka qasbi jiray oo waxaynan rabin ku qasbayey? Ayna almutakabiruun, aawa kuwii iskibrin jiray? Cid u jawaabaysa ma jirto Rabbi subxana wataala. Cid jawaabi kartana ma jirto. Cid baa ohan karta waa aniga ya Rabbi isagaa isu jawaabayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Intaba waxaa iska leh Allaha keligii ah, alqahaari ee qasbidda badan. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay saddex arrimood oo maalinkaa dhici doona. Maalinkaa markii la kulmo, khalaa'iqdoo dhanna ay soo muuqdaan oo cidna qarsoonaanaynin, Ilaahayna uu muujin doono mulkigiisa iyo tasarufkiisa dhammaystiran, cidna aynan ka daba hadlaynin. Saddex iclaan baa Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala. Saddexda iclaan waa maxay? Saddex ogeysiis. Kow, alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf walba bimaa kasabat. Ogeysiiska koowaad, naf walba waxaa lagu abaalmarin wixii ay soo shaqaysatay. Ogeysiiska labaad, laa dulma alyawm, maanta laisma dulminayo, cadaalad dhamaystiran baa la helaya. Ogeysiiska saddexaadna, ina Allaha sariicu lxisaab. Waxaa laga inaa istiraado waxaasoo khalqi ah ya waxaasee loo xisaabiyo bini aadam marmarka qaar way soo oran. Naf walba waxay soo shaqaysatay baa lagu abaalmarin. Cid la dulminaya ma jirto, cid wax lagu ziyaadinna ma jirto, mid laga nusqaaminna ma jiro. Laa dulma alyowm. Waxaa laga yaabaa inaa istira waxaasee loo qaban. Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina Allaha sariicu lxisaab, Alla xisaabtiisu waa miday deg deg badan tahay. Aduu taadaad ku xisaabisay, awooddaada wax ku qiimayso, soo maha? Saddexdaa ogeysiis baa Ilaahay subxaana wa tacaala bixinaya. Dulmi ma jiro, naf walba waxay qasbataa lagu abaalmarin, dulmina ma jiro, xisaabtana dhaqsaa lagu kala bixi. Waandirhum yowma alaazifa. Marka waandirhum u dig, Nebi Maxamedow, yowma alaazifati midii dhoweyd uga dig. Id waqti u dig alquluubu quluubtii lada alxanaajiri dhuunta agteeda ay ahaanayaan, kaadimiina xaal ay yihiin kuwa cabursan. Maa lilaalimiina aalimiintii uma sugnaanin min xamiimin mid qaraaba ah oo u dhow, walaa shafiicin iyo mid ergeeye toona, kaasoo yutaacu la ateeco warkiisa la maqlo. Yaclamu alla wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda Iyo wamaa kiina Rabbi waa og yahay tukhfii ay qarinayaan assuduuru laabaha. Wallaahu Allah yaqdii isagaa xukumaya bilxaqi, xaq iyo cadaalad buu Rabbi xukumaya. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi Allah sokadii laa yaqduuna ma xukumayaan bishayin waxba. Ina Allaha Allah huwa isaga ayaa asamiicu allaha maqalka badan, albasiiru ee wax walba arkay. Awalam yasiiruu miyaynan socon fi lardi dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu miyaynan fiirinin kayfa sideebuu kaana ahaa, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda kaanuu ahaa min qablihim kuwaan hortood. Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu ashadda kuwo adeeg badan minhum kuwaan quwatan xagga awoodda kuwo ka badan, wa aathaaran iyo xagga raadadka fi lardi dhulka dhexdiisa la raadeeyo. Faakhadahum allahu Allah ayaa qabtay bidunuubihim dembiyadooda Rabbi ku qabtay, bisababi dunuubihim wey. Wamaa kaana ma ahaanin lahum iyaga uma ahaanin min Allaahi Allah xaggiisa ugama ahaanin min waaqin ku ilaaliya, mid ilaaliya uma sugnaan. Dalika arrinka cadaabkaa la mariyey biannahum bisababi annahum sababkiisu waxaa weeye annahum iyagu kaanat waxaa ahaatay ta'tiihim, kaanat waxay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushooda bilbayinaatina ay ula imaato mucjizooyinkii cadcadda, xujooyinkii cadcadda. Fakafaruu markaasay gaaloobeen. Faakhadahum allahu markaasuu alla qabtay. Inahu alla qawiyun wey, alla awood badan oo taag badan, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna ay daran tahay. Ayb, markii Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada inooga soo waramay, saddex ogeysiisna Ilaahayna siiyey, waandirhum yowma alaasifati waxaa weeye iyo aayaadka ka dambeeyaba laba mawduuc bay ku saabsan yihiin. Mawduuca koowaad waxaa weeyaan altakhwiif min cadaabi alaakhira, aakhiro cadaabkeedii baa Ilaahay nagu cabsi gelinaya. Aayaadka dambena waxaa weeye altaxdiir min cadaabi addunya, inaan ka digtoonaano cadaabka adduunyada. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lix arrimood oo keensanaya inaad aakhiro cadaabkeeda ka baqdaan oo aad iska jirtaan oo aad u diyaar garowdaan baan idiin sheegaya. Waandirhum, Nebi Maxamedow u dig dadka. Kow, maxaa looga digi? Yowma alaasifati, midii dhoweyd. Yowm alaazifa waa magac ka mida magacyada maalinka qiyaamo. Dhoweyd baa la dhowey, way dhowdaaba. Azifat aazif laysa laha min duuni illaahi kaashifa iqtaraba linnaasi xisaabuhum baa Ilahay yidhi. Ataa amru llahi falaa tastacjiluu. Qiyaamadu waa dhowda. Ayib, tii weyn intaan la gaarina taadii qiyaamadaadii yareed baaba ka soo horeysaba. Ayib, markii lagu yidhaahdo maalinka waa dhow yahay, muxuu keensanayaa? Inaad ka cabsato, inaad u diyaar garowdo, waa midka koowaad. Arrinka labaadee keensanaya inaad ka cabsato, u diyaar garowdo, id ilquluubu lada alxanaajir, maalinkaasi quluubtu waxay ahaanayaan lada alxanaajiri, dhuunta agteeda. Quluubtu intay soo dhaqaaqaan wadnayaashii bay waxay imaanayaan halkaa dhuunta ah, hunguriga iyo dhuunta imaan. Leanna ruuxa markay cabsidu ka badato maxaa la yihahdaa? Wadnaha afka yimid baa la yihahda, soo maha? Maalinkaa wadnihii toos buu afka u imaan. Soo arkiis. Saddex, kaadimiina, wadnihii iyo quluubtii hadday halkan yimaadeen miyaa la hadli karaa? Maya. Kaadimiina xaale ay yihiin kuwa cabursan, jaqwa waa maalin aynan hadli karin, wadnihiina halkaa imaan. Afar, maa lilaalimiina, aalimiintii maalinka uma sugnaanin min xamiimin mid u dhow saaxiib, walaa shafiicin iyo ergeeye kaasoo yutaacu la ateeco. Maalinkaana ma lahan, maalinkaa ma lahan ruux kuu dhow oo qaraabo ah oo kuu hiliyo, saaxiib ma jiro, ku kuu ergeeyena ma jiro. Haddii lagu yihahdo war meesha qaraabana kaagama horeyso, saaxiibna kaagama horeeyo, cid kuu gargaarayso oo kuu ergeynaysana kaagama horeyso, maxay mudan tahay? Maalinkaa inaad ka cabsato una diyaar garowdo. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, waa arrin kaloo cabsi keenaya. Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda. Indhaha inta badan lama dareemo, khiyaano badan yihiin indhuhu, waa sii jeesanaya ruux.
Dhag xumaan buu fiirinaya, markiiba ka soo jeesanaya, ma dareemaysid, laakiin qalbigiyaa ka warqaba Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa wixii tukfii ay qarinaysay assuduuru laabaha. Haddii lagu yiraahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa og yahay, ha yaraado ha weynaado, ya ha yaraado ha badnaado, wax walboo laabta ku jirayna Ilaahay waa kugu xisaabinaya. Maxay keensanaysaa? Inaad cabsato una diyaar garowdo maalinka. Arrinka kale keensanaya in maalinkaa laga cabsado loo diyaar garoobo, wallaahu yaqdii bilxaq, maalinkaa cadaalad. Lanna adunka waxaa laga yaabaa mararka qaarna istira war meeshaasi waxbaa ka soconaya, laaluush iyo ya odayaal taga iyo isdabamarin iyo waxaa laga yaaba ruuxu intuu dulmi geysta iyo dhibaato inuu ku tashanayo meesha inayna cadaalad ka jirin. Waxyaabaha keenay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay meeshaas cadaalad baa ka jirta, wallaahu yaqdii bilxaq. Kuwa aad ku tashanaysaan adduunkana laa yaqduuna bishay, waxba maba xukumaanba. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Arrimaha marka maxay keensanayaan lixda ah? Ya inay dhowdahay, wadnuhuna dhuunta imaan doono, hadalna uusan jirin, kuu dhow iyo qaraabo iyo mid kuu ergeeyana uusan jirin, cidda ku xisaabinaysana tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, cadaaladna wax ku kala saaraya. Waa maalin laga baqo loona diyaar garoobo weyaan. Ayib, awalam yasiiruu fi lardi, waxaa aayaadka ayaguna ku saabsan yihiin waa altaxdiiru min cadaabi dunya, adduunka cadaabkiisana inaan iska jirno. Waxa keena, maxaa keena? Rabbi wuxuu yidhi awalam yasiiruu fi lard, dadku miyaynan dhulka socon oo aynan fiirin kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablu, kuwii iyaga ka horreeyey xaggey ku dambeeyeen, kuwii rususha beeniyey, kitaabka Ilaahay beeniyey, Ilaahay la dagaalamay, xaggey ku dambeeyeen? Kaanuu hum ashadda minhum quwa, kuwan way ka awood badnaayeen horta, wa aathaaran xagga awoodda way ka badnaayeen, iyo wa aathaaran xagga raadadka fi lardi, dhulka dhexdiisa la raadeeyo. Maxaa laga wadaa wa aathaaran fi lardi? Dhulka in la camiro oo la dhiso oo horumar laga sameeyaay kuwa hadda jooga ugu horreeyeen. Arrinka soo arrin cad ma arka ya waxyaabaha ay yidhahdaan maanta mucjizaadkay ka mid yihiin wax waa hore la dhisay wey. Soo saas maha? Waxyaabaha ay yidhahdaan waxyaabaha lala yaabo oo lagu daro caalamka maxaa u badan? Waxa u badan waa maxay? Wax waa hore la dhisay wey ama la diyaariyey. Marka ummadihii hore ee kuwan ka horreeyey waana ka awood badnaayeen, waa ka cimri dheeraayeen, xagga adduunkana camiridiisa iyo raad in lagu reebana waa uga badnaayeen. Ilahay muxuu ku sameeyey? Faakhadahum allahu, alla waa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min Allaahi, Allah xaggiisa ugama sugnaanin markii Ilaahay qabtay, min waaqin, mid ilaaliya, cid ilaalisa way waayeen. Dalika, arrinka cadaabka, biannahum, bisababi annahum, sababkiisu waa maxay? In sidaa loo baabi'iyey maxaa keenay? Kaanat ta'tiihim, waxay ahayd kuwo ay u timaado, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati bay ula imaanayeen, aayaad cadcad. Maxay iyaguna sameeyeen? Fakafaruu, way gaaloobeen. Faakhadahum allahu, allana waa qabtay. Maxaa yeelay inahu alla qawiyun, mid awood badan wey, shadiid lciqaabi, ciqaabtiisuna daran tahay. Marka kuwaa cadaabka waxay ku muteen rusushii bay beeniyeen. War idinkuna waad joogtaan, haddaad rususha beenisaan wadadoodii baad maraysaan. Allana waa qawiyun shadiid lciqaab. Ayb, halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.